Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Socdaalka Dunida. Barnaamijkeenna Socdaalka Dunida oo baxaya toddobaadkii labaad, waxaan ku soo qaadanaynaa qodobo muhiim ah oo aad ka wada heli doontaan. Qodobada ugu waaweyn ee toddobaadkan barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah 30% dadka dalka Maraykanka oo aaminsan in uu Madaxweyne Obama yahay nin Muslim ah. Cajiib, warbixin ku saabsan 10-ka tareen ee ugu xawaaraha dheereeya adduunka. Nin ku nool dalka Maraykanka ayaa la yaaban weli wax isqariya oo adeegsada suuligiisa, balse aan biyaha raacin markii uu xaaji guto. Waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkeenna Socdaalka Adduunka. Ciyaaryahanka orodka ku caanbaxay ee Mo Faarax oo sheegay in uusan weligiis isticmaalin daroogada, daroogana ay ugu dhoweyd xilli uu qaad ku cunay Soomaaliya. Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Qodobka ugu horeeya toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa 30% dadka dalka Maraykanka oo aaminsan in uu madaxweynaha Maraykanka Barack Obama uu yahay nin Muslim ah. Faahfaahinta warbixintan waxaa eegaya saaxiibkay Yuusuf Cabdishire.
Sahan uu sameeyey telefishinka CNN iyo hay-adda magaceeda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano ORC International ayaa lagu ogaaday in 30% dadka Maraykanka ahi ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Maraykanka Barack Obama uu yahay nin Muslima, halka 20% la sheegay inay aaminsan yihiin in Obama uu ku dhashay waddan uu madaxda ka yahay. Donald Trump oo ah nin warfideeyeen caana ka ah dalka Maraykanka ayaa waxa ay taageerayaashiisa ay kala barbar aaminsan yihiin in Obama uu haysto diinta Muslimka, halka 43% taageerayaasha xisbiga Republikaanka ay aaminsan yihiin in Obama Muslim yahay.
Many other Americans have Muslims in their families or have lived in a Muslim majority country. I know because I am one of them. But my father came from a Kenyan family that includes generations of Muslims. Islam is not part of the problem in combating violent extremism. It is an important part of promoting peace.
55 metre 60 santim.
55 meters.
Tevhidi dinlerin ortak
And this is a common thought shared by all religions.
Sadece 60 ismi değişiyor. 60 yerine hicap oluyor. Aynı görünüş değişmiyor. Kudüs ve Mekke yönü burası.
Ninka lagu magacaabo Trump ayaa si weyn uga hadlay arrimaha dalka Maraykanka ugana faallooda. Waxa uu shaki ka qabaa Obama muwaadinnimadiisa, waxaana ay sababtay sanadkii 2011-kii xilli uu ku sugnaa Aqalka Cad oo laga arrimiyo Maraykanka in Madaxweyne Obama uu soo saaro shahaadada dhalashadiisa. Shahaadada ayaa waxaa ku qornaa inuu ku dhashay isbitalka Honolulu Hospital xilligaasi oo ahayd 4-tii Ogost 1961-dii.
Hase yeeshee, sahankan ayaa lagu ogaaday in dadka waaweyn 80% ay aaminsan yihiin in Obama uu ku dhashay dalka Maraykanka. Marka la weydiiyey dadka Maraykanka halkee ayuu ku dhashay Barack Obama, ayaa ugu yaraan 60% waxay ku jawaabeen Hawaii iyo weliba Honolulu. 4% ayaa waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin in Obama uu ku dhashay Afrika, halka 4% kalena ay sheegeen inuu ku dhashay dalka Kenya, halkaa oo ah waddanka uu Obama aabbihii ku dhashay. 1% shacabka Maraykanka ayaa aaminsan in Obama uu ku dhashay Bariga Dhexe. 39% keliya ayaa waxay ku jawaabeen inay rumaysan yihiin in Barack Hussein Obama uu yahay Masiixi ama Kristan, markii la weydiiyey inay og yihiin diinta uu haysto madaxweynahooda. Dadka aaminsan in Obama uu haysto diinta Masiixiga ayaa 61% waxay ahaayeen Dimuqraatis. Sanadkii 2004-tii ayay ahayd xilligii Obama u tartamayey sanadka, waxaana soo baxayay warar sheegaya in Obama uu qarsanayo diinta muslimnimadiisa. Obama ayaa la sheegay in maalin walba uu guto waajibaadkiisa diinta Masiixiga, waxaana uu dheer jeero hore meel fagaara ah ka sheegay inuu yahay Masiixi ama Kiristaan.
Haatanna qodobka xiga. Qodobka xiga toddobaadkan waxa uu noqon doonaa warbixin ku saabsan 10-ka tareen ee ugu xawaaraha sareeya caalamka. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa isku soo duway saaxiibkay Cabdiqani Dhagjar. Ka bogasho wacan.
Mahadsanid, Khaalid Cayuuni. Daawadayaal, qodobkan waxaan idinku haynaa 10-ka tareen ee adduunka ugu dheereeya. Haddaba waxaanu ka bilaabaynaa 10-ka tareen ee adduunka ugu dheereeya, tareenka ugu jira kaalinta 10aad, innaga oo u wadi doona ilaa iyo kan koowaad. Tareenka 10aad ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa Shanghai Train. Speedkiisa amaba xawaaraha uu ku socdaa saacadiiba 431 kilomitir ayuu saacaddii jaraa. Waa tareenka ganacsiga ah. Kan aan ganacsiga ahayn ee caadigaana 501 kilomitir ayuu saacadiiba gooyaa, oo u dhiganta 301 mayl saacadiiba. Waa cajiib. Shanghai Train ayaa hogaaminaya liiska tareenada xawaaraha ugu sarreeya ku safra ee xawaarahani, waxaana uu ku safraa saacaddii 430 kilomitir, celcelis ahaan 251 kilomitir. Tareenkan ayaa bilaabay howlaha ganacsiga bishii Abriil sanadkii 2004. Waxa uu bilaabay tijaabo ahaan 30.5 kilomitir saacaddii, balse Shanghai Train ayaa hadda ku safra qadka xawaaraha sare kan ugu horeeya ee ganacsiga ku shaqeeya ee loo yaqaano levitation magnetic. Tareenka kale ee isna la yidhaahdo Eurostar waa tareenka sagaalaad. Speedkiisa amaba xawaarihiisu waxa weeye 300 oo kilomitir saacadiiba, oo u dhiganta 186 mayl saacadiiba. Waa tareenka ganacsiga ah. Haddii uu ka baxo qiyaas ahaan magaalada Boosaaso, hal saac ayuu u kala soconayaa Qardho iyo Boosaaso. Kan aan ganacsiga ahayna waxa uu saacaddii soconayaa 334 kilomitir, oo u dhiganta 208 mayl saacadiiba. Tareenka Eurostar ayaa isku xira London iyo Baris, waxaana uu ku safraa hoosta gacanka isku xira dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska sida ugu dhaqsiyaha badan 199 mayl per hour amaba saacadiiba. Tareenka sideedaad ayaa waxaa isna la yidhaahdaa ugu xawaaraha sareeya Taiwan THSR 700T, waxaana uu ku socdaa 300 oo kilomitir saacadiiba, 186 mayl u dhiganta. Kanaan ganacsiga ahayna 315 kilomitir ayuu ku socdaa. Tareenkan ayaa ka shaqeeya Taiwan. Tareenadii ayaynu ku jirnaaye, tareenka toddobaad ayaa isna waxa uu yahay tareenka South Korea KTX 2. Speedka ama xawaaraha uu ku socda ayaa waxay tahay 300 oo kilomitir saacadiiba, u dhiganta 190 mayl saacadiiba. Waxaa lagu bilaabay 352 kilomitir inuu saacadiiba socdo. Waxaa dhistay shirkad laga leeyahay Koonfurta Kuuriya ee lagu magacaabo Hyundai Rotem. Tareenkani KTX 2 ayaa ah tareenka xawaaraha sare ugu horeeya ee ganacsi horumariya dalkaasi South Korea. Tareenka lamber lixaad ayaa ah Faransa TGV Réseau. Speedkiisa uu ku soconaya ama xawaaraha uu ku socda ayaa 320 kilomitir saacaddii ah, halka tijaabadiisa kalena ay tahay 574 kilomitir saacadiiba. Waa xawaaro sare.
Tareenka kaalinta shanaad ku jira ayaa waxa uu yahay Japan Shinkansen. Waxa uu shaqaynayaa 320 kilomitir saacadiiba, tijaabadiisu 443 kilomitir saacadiiba. Tareenada xawaaraha sare ee Jabaan ee loo yaqaano gumuc rasaaseed waxaa loo yaqaanaa shirkadda Shinkansen ee soo saartay tareenkani. Waxa uu ku caanbaxeen tareenadani Shinkansen raaxada sida baabuurta, xad aamusan oo weliba waasac ah, cunno nooc walba leh iyo weliba badbaado iyo hufnaan aad ka helaysid. Tareenka afraad ee Spanish EF Class 102 ayaa xawaaraha uu ku socday waxay tahay 330 kilomitir saacadiiba, halka 350 kilomitir ay tijaabadiisu tahay. Tareenka namber saddexaad ayaa waxa uu yahay China Railways CRH 380A ayaa operationka ama socodkiisu 380, halka kanaan ganacsiga ahayna uu ku socdo 486 kilomitir saacadiiba. Tareenka labaad ee Transrapid TR 09 Germany ayaa waxa uu yahay qaabka uu u socda ee 449 kilomitir saacadiiba, waa commercialka ama ganacsiga marka uu ku shaqaynayo oo uu xamuulka wado. Tareenka haddaba ugu dheereeya adduunka, the world fastest train ama tareenka ugu dheereeya adduunka, ayaa waxaa laga leeyahay dalkaasi Japan, waxaana leeyahay Japan Maglev Train. Speedka ama xawaaraha uu ku socda ayaa waxa uu yahay 501 kilomitir saacadiiba, waa halkan iyo Garowe yab Khaalidow, halka tijaabadiisuna ay tahay 581 kilomitir saacadiiba. Japan ayaa bilowday tijaabinta tareenkan magnetic levitation ugu dhaqsiyaha badan ee adduunka in ay la dhammaystiri doonaan Shinkansen shabakadaha rasaasta tareenka marka ay diyaar tahay 2027-ka. Imkana aan idinku dabo Khaalid.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii socdaalka adduunka. Qodobkanna waa qodob aad u xiiso badan. Nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa la yaaban weli wax adeegsada suuligiisa balse aan biyaha raacin. Saaxiibkay Maxamed Cali Reuter ayaa warbixintan Sweden inoogaga soo diray.
Nin ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada California, ayaa la abakaagay arrin ku dhacday kadib markii musqushiisa uu isticmaalo xilliga dambe ee habeenkii. Waxa uu u maleeyey qof, balse qofkaasi uusan biyo raacin ama falaashin. Si uu u ogaado isticmaalaha musqushiisa ee isqarinaya ayuu ku xiray kaamirada qarsoon. Kadibna waxa ay kaamiradu qabatay wax uusan meesha ka filayn. Kaamirada ayaa qabatay bisad ama mukulaal si kalsooni leh u isticmaalaysa tuuljiga musqushiisa. Bisadda ayaa markii koowaad fuushay dhagaxa lagu xaajo gutay ee musqusha, kadibna iska hubisay oo ka yara degtay. Ugu dambayntii waxa ay go'aansatay inay si saani ah ugu fadhiisato dhagaxa, waxayna addimada sare saartay qarka fadhiga si ay ugu xaajo gudato. Markii ay dhammaysatay ayay si aan cabsi lahayn inta ka degtay isaga baxday. Ninkii guriga lahaa ee kaamirada qarsoodiga ah ugu xiray meesha ayaa markii dambe falaashay musqushii, kadib markii uu ogaaday waxa habeenkii xilliga dambe isticmaala musqushiisa in uusan bini aadam ahayn. Arrintii ayuu la yaabay, kadibna u soo bandhigay warbaahinta si ay ula wadaagaan, waxaana muuqaalkan daabacay bogga newsflare.com. Haddaba nala arag oo nala daawo bisadu sida ay samaysay markii ay isticmaalayso musqusha.
Maxamed Cali Reuter, SBC TV, Sweden.
Waa hagaag, waxaan ku dhowaanay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Qodobka u dambeeya ee toddobaadkan waxa uu noqonayaa ciyaaryahanka ku caanbaxay orodka ee Mo Faarax ayaa sheegay in uu cunay qaadka, balse aanu qaadan weligiis daroogo aan ahayn isaga. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan waa kan Yuusuf Cabdishire mar kale.
I can't prove this to you. These are just allegations. I was like, okay. And then I went. I tried to race.
Orodyahanka Soomaaliyeed ee u ciyaara dalka Ingiriiska haystana horyaalka orodka dunida ee Mo Faarax oo la hadlay warbaahinta Ingiriiska ayaa sheegay inuu mar cunay qaadka ama jaadka mar uu Soomaaliya yimid ka hor inta aan laga mamnuucin jaadka dalka Ingiriiska.
My head wasn't
Mo Faarax ayaa dhowaan ku guulaystay biladda orodka Olombikada ee adduunka, waxaana uu sheegay mar wax laga weydiiyey eeda la xidhiira inuu daroogo adeegsado inuu daroogaba ugu dhowaa jaadka mar uu tijaabiyey gudaha Soomaaliya. Moha ayaa sheegay in caleemaha jaadka uu ruugay bishii Ogosto sannadkii 2003-dii ka hor inta aan daroogada Ingiriiska looga aqoonsan. "Waxay iga ahayd tijaabo, dhowr laamood ayaan ruugay, waxaanan dareemayey inuu ka duwan yahay caleemaha geedaha kale. Waxay ii ahayd sida aniga oo cabbay 10 koob oo shaaha," ayuu yidhi Mo Faarax. Waxaana uu intaasi ku daray inuu aaminsan yahay in dadka jaadka cunaa wakhti lumis oo keliya ay u isticmaalaan, sida uu yidhi. Wakhtigaasi kuma uusan jirin wax tartana ama xataa tababara. Ciyaaryahankan ayaa mar sidoo kale TV-ga la yidhaahdo ITV waxa uu u sheegay inaysan jirin wax daroogo ah oo uu isticmaalo haba yaraatee, wararka laga faafiyeyna ay yihiin kuwo la doonayo in lagu sumcad dilo, sida uu yidhi.
When sort of I just left it, and for me, I just wanted to continue running, but I just couldn't be there because I wanted to at the time just relax with my family, just enjoy time. But it was difficult because certain newspapers would come to my house, park outside the house, and bother me with the kids and stuff. And it was just too much.
Did you believe what he told you that day?
Yes, I believed in him, but at the same time, it's not important me just believing him. He need to prove it to the public and the people.
Ingiriiska waxaa laga mamnuucay qaadka in lagu dhex iibiyo laguna cuno sannadkii 2003, waxaana uu dhaqan galay sannadkii hore ee 2014-kii, kadib markii hay'ada la socda waxyaabaha maanka dooriya oo Ingiriiska ka shaqeeya ay qaadka u aqoonsadeen inuu yahay heerka saddexaad ee daroogada oo dhan. Qofka lagu arka isaga oo qaadka cunaya Ingiriiska waxa uu marayaa ugu yaraan 2 sano oo xariga iyo ganaax lacageed, halka qofka ka ganacsadana uu marayo 14 sano oo xariga. Ugu dambaynna, Mo Faarax ayaa la aaminsan yahay inuu yahay ciyaaryahan aad u wanaagsan, waxaana mar weriye Soomaaliyeed oo uu weydiiyey sida uu arko arrintani uu ku sheegay in uu mar kasta tala saarto Ilaahay, islamarkaana uu weysaysto xilliyada uu galayo tartamada adag ee noocaaniya.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Socdaalka Adduunka. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khaalid Maxamuud Cabdiraxmaan. Waxaa dhanka kaamirada igala qayb qaatay saaxiibkay Maxamed Cusmaan Muuse Demdem. Waxaa sidoo kale barnaamijka soo saaray kalana qayb qaatay Yuusuf Cabdi Shire iyo Cabdiqani Dhegjar. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.